Cali Dheere inuu geeriyoodaan ilaa hadda haynaa, dhaawac culus soo gaaray. Dee hadduusan geeriyoonna idaacadaha laga arki doonaa. Marka newsku ilaa wax newsku waa sax inta badan ilaa wax bedela oo beeniya laga helo. Mujaahidiinta dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo ciidamada shicbiga oo kacdoonka oo deegaanada ka kacay baa ninkaas oo gacantooda ku dhaawacmay. Dadka dagaalka kacdoonka ah ee shicbigaas oo u bilowday, dadka Al-Shabaab laga dilay oo askar ahaan 200 waa dhaafayaan. Dadka hoggaanka oo amba nin jabhad xukuma amba nin maaragta 100 qof xukuma ama 200 ama 500 dadka xukumana 13 nin waa ka badan yihiin. Jab ka gaaray marka jab ay u malaynayeen ay ku talagaleen ma ahan. Jab aada u qaraar baa gaaray. Kuwo kalena maalmaha soo socda ayuu gaari doonaa. Hogaamiyaal kale oo kuwadaahoo le'day oo miidiyuhu weli soo gaarina waa jiraan oo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda dadku ogaa doonaan.
Waa taa taliya, marka dagaal uu dhaco waxaa jirta in ciidan la geeyey meesha. Hadda waxaa soo badanaya in miinooyin ay aasaan oo samar ahaantaana uu ku dhinta hadda taliyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Farxaan. Marka maxaad ciidanka markay meel qabsadaan oo kale aad u sheegaysaa inay iska ilaaliyaan marka hore?
Waa mahadsan tahay. Wallaahi dee ciidamada waxaa laga rabaa taxadir. Cadow bay la dagaalamayaan oo aada u khariban oo guryaha guba oo miinooyin aasaya oo maxaan ku idhaahdaa. Marka dee saraakiisha ciidamada ee dagaalka hogaaminaya waxaas waa u tababaran yihiin saan rajaynayo. Haddii Shabaab meel ka baxaan in meesha lagu ordo maaha, meeshaas in la xiro. Hadday magaalo ka baxeen, magaaladaasi meelaha muhiimkaa miino ku xiri karaan, buundooyinka miinay ku xiri karaan, meelaha kaleoo muhiimka ahoo waddooyinka ah. Waxaa maqlaya webigay furaayaan, waddooyinka muhiimkaa waddooyin yaray reebayaan, waddooyinka ay reebeenna miinooyinay ku sameynayaan miinooyinka. Marka waxaa loo baahan yahay marka saraakiisha ciidamada qalabka sida oo iyo halgamayaasha shacbiga ah oo muwaadiniinta ka wakiila meelaha ay xureeyaan, waxaa la rabaa meel markii la qabso in amnigeeda iyo difaaceeda la adkeeyo, meel markii la xureeyana la baaro, waddooyinka qaar ay ka guuraan, waddooyinka la iska hubiyo, buundooyinka la iska hubiyo. Waa dhagar badan yihiin dadka oo dad ay qaraxyo ku xiri karaan magaalada. Saraakiisha muhiimka ah meesha laga hubiyo oo miino baarka iyo waxyaabahaas la geliyo, waxyaabahaas oo dhan oo taxadira loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay saraakiisha ciidamada qalabka sidana waa u tababaran yihiin arrimahaas dadka hadda ciidamada wadana.
Waa taa taliya, tanii markii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxa uu magacaabay taliya nabad sugadeed oo cusub, Mahad Salaad, oo ah nin aqoon-yahan wax bartay. Xilligan kacdoonka lagu jiro iyo marxaladan adag, ma is leedahay Xasan Sheikh waxa uu magacaabay qofkii ugu habboonaa hay-adda nabad sugidda inuu u magacaabo, mana tahay qof ka guulgeeni karaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay ninkaas odagaa ahoo saaxiibkayga meesha loo magacaabo waa nimaan aqaano, waa nin shaqayaqaan ah, howlkar ah, fahamna u leh xaaladda amnigo maanta aan ku jirno iyo xaaladda siyaasadeed iyo duruufaha aan la jaan qaadayno. Madaxweynuhu waxaan is leeyahay aqoontiisa iyo qofka suu u yaqaano iyo xogogaalnimadiisu wax ku magacaabay. Aniguna waa aaminsanahay nin mudan inuu meeshaas yahay. Dee guulaana u rajaynaa, waana in la garab galaa. Haddaan la garab gelin oo dadka Soomaaliya aysan garab gelin oo dadka kaloo xirfadda le aysan garab gelin, qofku meeshaas tagaahi imtixaan iyo duruufo adag ayuu ku shaqaynayaa. Marka dee in la garab galo oo hawshaa lagu garab galo waa loo baahan yahay. Isigana waajibaad culus baa saaran, duruuftoo adag oo ku shaqaynayo waxaa la rabaa inuu fahamsan yahay. Dee waxa loo malaynayo iyo dee asigaa la rabaa inuu kasoo dhalaalo. Lakin ani waxaan is leeyahay nin shaqa yaqaana, aadna u fahamsan wuxuu ka shaqaynayo, dee maxaan ku idhaahdaa, duruufta siyaasadeed lagu shaqaynayana aada u garanaya, shaqadaasna qaban kara inuu yahay aaminsanahay.
Waa tahay. Haddii aan usoo laabanno maamulkii hore Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey waxaa maharto ku ah kiiskii Allah u naxariistee Ikraan Tahliil.
Adiga maxaa ka aaminsan tahay dhacdadaasi, yaase ku tuhmaysaa?
Ana waxaan isleeyahay inaan qof ku tuhmana ma u baahna, inaan wax ka aaminsanahana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kiisku garsoor saxa inuu helo. Haddii garsoor hore u galana racfaana laga qaadan karaa. Haddii garsoor iyo guddi sax oo garsoora iyo xeer ilaaliyaal iyo baarayaal loo baahan yahana si saxa loo baaro. Gabadhaas haddii cadowga dila, Al-Shabaab dilana la caddeeyo, haddii gacan kaloo Al-Shabaab aan ahaynoo siyaasadeed ku baxdana la caddeeyo, haddii shakhsiyaad kaloo aan Shabaabna ahayn, wax kalena ahayn oo individual ay ku baxda la caddeeyo. Kiis maxkamadeed weeye kiiskaas. Marka waxaan isleeyahay sida ugu habboon waa in halkaa lagu hayo. Go'aanada oo hadda jirana haddii aan racfaan laga qaato, baaritaan sax la geliyo, baaritaan sax la geliyo, saas baan aaminsanahay.
Waa tahay. Waxaa dhowaan duqeyn lagu dilay Xasan Daahir Aweys wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Ibraahim. Siyaabo kala duwan ayaa loogu hadalhayay baraha bulshada, miidiyaha. Marka waxa uu la dhintay Cabdulaahi Nadiir oo ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab. Adiga maxaa kala socota arrintaasi oo aad is leedahay?
Horta ninkaas hogaam Al-Shabaabka ah oo dilaaga ahaa oo dhintay oo Cabdullaahi Nadiir la yidhaahdo, waxaan isleeyahay wiilka a sheegayso inuu horta la geeriyooday, inuu la socday hubinay u baahan tahay. Dee hadduu nin beri ah oo muwaadin ahoo meesha maraayay amba sida la sheegahayo beeraley ahay, hadduu isagoo sidaas geeriyoodana Allah u naxariisto. Hadduu cadowga la safnaa oo asagoo ninkaas dilaagaa la safan oo amba shaqa la jira oo shaqa kula jira hadduu geeriyoodana, dee Allah ka jaseeyo wuxuu ummadda u geysta. Marka waxaan isleeyahay labadaas unbay mid noqon kartaa. Dad badanaana Al-Shabaab iyo ugus ayagoo u shaqaynaya le'day oo dowladda gacanteeda iyo saaxiibada dowladda gacanteeda ku baxay, dee kuwaas uu ka mid yahay. Haddii dee muwaadin caadiya uu ahaayo oo qabta la kulmana, Allah u naxariisto.
Waa tahay. Hay-addii aad maamuleysay ee NISA, markii uu xukunkii uu qabtay madaxweynihii hore Farmaajo, waxay noqotay hay-ad magacii iyo sumcaddii ay lahayd si kale loo maamusho. Adiga fikirkaas ma qabtaa?
Waxaan isleeyahay xaqiiqada jirta xogogaalnimay u baahan tahay. Hay-addaas nabad sugidda waa hay-ad dalka u muhiima, waa hay-ad qaran, waa hay-ad loo baahan yahay dantii cadowgii dibadda iyo cadowga gudaha iyo wixii xoga qaranka u qaabilsan, istaraatiijiyadda dalka ee meesha u socdana inay madaxda kala shaqeysa ay tahay. Mar kastaba waxaa siyaasadeeya qofka meesha la geenaya. Qof siyaasadda walaaqa hadduu yahay, eedaheedaa badanaya, ayadoo qofka la eedeynaya baa hay-addii uu maadaama hay-addii uu madax u yahay bay hay-addii victim u noqonaya. Qof professiona oo shaqadiisa, shaqada qaranka iyo shuruucda ku qoran qabanaya hadduu yahana, dee eedaheeduna waa yaraanayaan, ayada iyo bulshaduna waa isku xirmayaan.